الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii Allumac fi usuuli alfiqhi lilimaami Abi Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacaala. Muqadimada kitaabka ayaan ku jirnay. Waxaan soo marnay sharxu lbasmala walxamdi wasalaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: sa'alanii bacdu ikhwaanii an usanifa lahu mukhtasaran fi lmadhabi fi usuuli alfiqhi. Sa'alanii bacdu ikhwaanii, walaalahayga ama asxaabtayda qaar ka mida ayaa i su'aalay, an usanifa lahu, inaan u qoro, mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey, mukhtasarkoo fi lmadhabi, madhabkii mid ku sugan ah, mukhtasarkoo fii usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga mid ku sugan ah, liyakuuna, si uu u noqdo, daalika mukhtasarkaasi, mudaafan, mid loo geeyo, ilaa maa camiltu, kii aan sameeyey ama aan qoray, min altabsirati fi lkhilaafi, ee ah kitaabka la yidhaah Altabsira fi lkhilaaf. Fa ajabtuhu, bacdiga waan ajiibay, ilaa daalika, arrinka uu dalbay ayaan ku ajiibay, iijaaban, waajibin darteed, limas'alatihi, su-aashiisa u jawaabiddeeda aan waajibinayo oo arrin waajib igu ah oo kale aan ka dhigayo, wa qadaa'an lixaqihi, iyo gudid xaqiisa aan gudaya darteed. Wa ashartu, waan ishaaray, waan tilmaamay, fiihi, mukhtasarka gudihiisa, ilaa dikri alkhilaafi, khilaafkii sheegiddiisii baan tilmaamay, wamaa, iyo midkii sheegiddiisa, laa budda minhu, lagama maarmaanka ahaa, min addaliili, ee daliil ah. Sababtu waxay tahay, fa rubbamaa waqaca, waxaa dhici karta inuu dhaco ama uu xasilo, daalika, mukhtasarkaasu, ilaa man, qof inuu u xasilo, laysa cindahu, agtiisa aanu ahayn, maa camiltu, kii aan sameeyey, kitaabkii aan qoray, min alkhilaafi, ee kitaabkii khilaafka ah, tabsiradii ah. Wa ilallaahi tacaala, Allah xaggiisa oo keliya, arqabu, ayaan u raadinayaa, an yuwafiqanii lisawaabi, sida saxda inuu iwaafajiyo, wa yujzila lii, inuu ii weyneeyo, fi lajri wathawaabi, ajarka iyo abaalmarinta. Innahu, isagu, kariimun, waa mid deeq badan, wahaabun, hibayn badan. Wuxuu ku bilaabay sheekhu xamdigii iyo salligii nabiga sal allahu caleyh wasalam kadib, sa'alanii. Halkaasoo kale kelimad mashhuura ayaa jirta oo la isticmaalo, amaa bacdu ayaa la yidhaahdaa. Culimmada qaarna faslulkhitaab bay ku magacaabaan. Sheekhu taa wuu ka tego, ma aanu isticmaalin. Amaa bacdu waxaa la yidhaahdaa kalimatun tustacmalu lilintiqaali min almuqadimati ila almaqsuud. Waa kelimad loo isticmaalo muqadimadii iyo hordhicii ama gogolxaarkii in laga wareego, maqsuudkii loo wareego. Fi lmusanafaati waalkhutabi waalmurasalaat, kutubta la qoro iyo khudbooyinka iyo warqadaha la isu diro intaba waa la isticmaalaa.
In la isticmaalo oo lala yimaadana sunno weeyaan, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii khutabihi wa kutubihi. Bacdu ikhwaanii markuu yidhi sheekhu, ikhwaanii wuxuu ula jeedaa asxaabii. Waxaana la yidhaahdaa kelimadda al akhu haddii bimacna saaxib loo isticmaalayo, saaxiibka macnihii waxaa lagu jamciyaa ikhwaan. Ikhwaan haddii la arko inta badan waa bimacna alasxaab waalasdiqaa. Ama kii nasabka la wadaagaya qofka haddii loola jeedo, ikhwa ayaa lagu jamciyaa sida badan. Mid ka mida ka kale jamac labada nooc ka mid ah kan kale macnihiisii in loo isticmaalaana way dhici kartaa, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa ikhwa. Alikhwa waa jamcu akhin bimacna almushaariki fi nnasab, asalku sidaa buu ah. Aayaddaa waxaa ku jirta la yidhi ta'kiid Allah mu'miniintii inuu ka dhigay sida kuwii nasabka wadaagaya oo kale, ma aha asxaab oo kale inay yihiin. An usanifa lahu mukhtasaran. Mukhtasar waa kii la ikhtisaariyey. Ikhtisaarkana waxaa laga soo qaatay ma'khuudun min alkhasri lilinsaani wagayrihi. Khasrigu waa dhexda oo qofka dhexdiisa ama ciddii kale ee dhex leh khasrigeeda ayaa loola jeedaa, kelidu ay ku taal. Wa huwa wasatuhu almustadiqu fowqa alwarikayn. Marka ikhtasara marka la leeyahay, kaana almukhtasira ya'khudu alkhasra wayatruku gayrahu, dhexdii yarayd inuu qaadanayo intii kale uu ka tegayo oo kale ayaa macnaha luqawiga uu ka dhigay. Ibnu Faris wuxuu leeyahay: kaana bacdu ahli llugati yaquulu alikhtisaaru akhdu awsaati alkalaam. Ikhtisaar waxaa la yidhaahdaa hadalka dhexdiisa in la qaato, wa tarku shucabihi, qaybihiisa darfihiisana in laga tago. Hadalka in la soo koobo oo maqsuudkii laga soo qaato. Waxa uu leeyahay Alkhaliil: yukhtasaru alkalaamu liyuxfada, hadalka waxaa loo soo koobaa in la xifdiyo, wa yubsatu liyufhama, waxaana loo faahfaahiyaa si loo fahmo. Kitaab kutubta mukhtasaraadka ah maqsuudka laga leeyahay waa in qofku uu xifdiyo masaa-ishii uu fahmay. Marka si uu u fahmo masaa-isha wuxuu u baahan yahay hadal mabsuud ah, hadal xooga waasac ah oo furfuran, ama kutubtii mutawalaadka ahayd ama kuwa ku dhow ama mukhtasaraadka shuruuxdooda inuu qofku aqriyo ama loo aqriyo sheekhu uu sharaxo ayuu u baahan yahay. Markaas buu kelimaadkii koobnaa ku xifdinayaa macaanidii badnayd ee uu fahmay. Meeshan oo kale ikhtisaarna waa la isticmaalaa, iqtisaar oo qaaf ahna waa la isticmaalaa, iijaasna waa la isticmaalaa. Farqiga u dhexeeyana wuxuu yahay ikhtisaarku waa in hadalkii wax laga jaro oo wax laga reebo markuu dheeraado kadib. Hadalku markuu bato kadib in shaqo laga qabto wax laga reebo ayaa ikhtisaar la yidhaahdaa. Ama iqtisaar oo qaaf ah marka horeba inaan la badin weeyaan, waa xabsu lkalaami min buluuqi nihaayatihi. Iijaaskuna sidaasoo kale weeyaanu, marka horeba hadalka kelimaad yar in lagu dhiso ayaa loola jeedaa. Sheekhuna hadda mukhtasar buu isticmaalay, kitaabkanna kitaab kale uu si toosa uga soo ikhtisaariya ma jiro. Marka alikhtisaar bimacna aliqtisaar weeyaan halkan. Farqiga labaad ee u dhexeeya ikhtisaarka iyo iqtisaarka, ikhtisaar marka la yidhaahdo bilkhaa, kelimaadka ama alfaadda loo jaray ikhtisaar dartii kuwa lagu dhawaaqay oo kale weeyaan.
Ana almatruuka ikhtisaaran kalmantuuqi bihi liwujuudi maa yadullu calayhi, walaa yalzamu dalika fi liqtisaari waaliijaaz. Ikhtisaar iyo iijaaz, laakiin macnaha in laga hela laazim maaha. Mukhtasaran fi lmadhabi ayuu sheekhu yidhi. Fi lmadhab jaari majruurka waa sifo. Madhabkana waxaa loola jeedaa madhabu alimaam Ashaafici radia allahu canhu. Madhab kelimadda marka la fasirayana, maa dahaba ilayhi min almasaa'il, waa wixii sheekhu uu ku tegay ee masaa'il ah. Asalkii luuqadana madhab marka la yidhaah waa makaanu dahaab. Macnahaas baa laga soo raray, macnahan masaa-isha in la qaato ama la doorto ah ayaa loo raray, tashbiihan lilikhtiyaari fi lmasaa'ili bisuluuki atariiqi almaxsuusa. Masaa-isha markii caalimku uu ku ijtihaadayo ee uu mid qaadanayo ayaa waxaa lagu shabahay qof waddo maraya oo kale. Fii usuuli alfiqhi sifatun haaniyatun lilmukhtasar, waa sifo labaad oo mukhtasarku uu leeyahay. Marka mukhtasarkaasoo usuulfiqhigii ku jira, haddii la yidhaahdo kayfa yakuunu almukhtasaru fii usuuli alfiqhi maca ana usuula alfiqhi fi lmukhtasar, mukhtasarkani usuulfiqhigii buu ku dhex jiraa. Hadalka sidaas weeye siyaaqiisu. Xaqiiqaduna waxay tahay usuulfiqhigii ayaa mukhtasarkan ku dhex jira. Sidee marka loo leeyahay mukhtasarkani fii usuuli lfiqhi, iyadoo macnaha la fahmaya uu yahay usuulfiqhiga ayaa fil mukhtasar ah? Su-aashaas xawaashidu way soo arooriyaan kutubta shuruuxda ah. Saddex arrimood mid baana looga jawaabaa. Midda koowaad, anna fii bimacnaa calaa, fii usuuli lfiqhi calaa usuuli lfiqhi, oo isaga ayaa lagu dhisay, usuul fiqhi baa lagu dhisay baa loola jeedaa. Lianna almukhtasara cibaaratun can alalfaadi addaalati calaa cilmi alaxkaam. Mukhtasarka waxaa lagu dhisay alfaadii tusinaysay cilmigii axkaamta. Marka fii usuuli lfiqhi calaa usuuli lfiqhi ayaa lagu fasirayaa. Taa waa mid. Midda labaad, in la yidhaahdo mudaaf baa qadarano, mukhtasaran fii usuuli lfiqhi marka leeyahay fii kutubi usuuli lfiqhi weeyaan, mukhtasar ku dhex jira kutubtii usuul fiqiga laga qoray. Sida loo yidhaahdo beytun fi daari, qol guriga ku dhex jira, yacni waa guriga qolalkiisii mid ka mid a. Kitaabkanna waa kutubtii usuulka mid ka mid ah. Jawaabta saddexaad waxaa la yidhaha min darfiyati alalfaadi fi lmacaani, min darfiyati alalfaadi fi lmacaani. Mukhtasaran marka le mukhtasarku alfaad weeyaan, kelimaad hadal qoran weeyaan. Fii usuuli lfiqina waa macnahii ayaa loola jeedaa. Marka alfaad ku dhex jirta macaanidii weeyaan. Iyada laftirkeeda su-aal baa ka timaado: alfaadda miyaa macaanida ku dhex jirta mise macaanida ayaa alfaadda ku dhex jirta? Labaduba waa sax, laakiin laba dhinac marka la fiiriyo ayay imaanayaan. Oo qofka hadlaya marka la fiiriyo, macaanida ayaa weel ah oo alfaaddaa ku dhex jirta, liannahu yastaxdiru almacaaniya awalan, macaanida ayuu isagu marka hore soo istixdaaraya, iyadii ayuu markaa uu rabaa inuu guto, alfaaddii buu la imaanaya. Halkaa marka waxaa ku jirta darfiyatu alalfaadi fi lmacaani. Mukhtasaran fii usuul fiqi marka la yidhi, sidaa wuu ku socon karaa. Qofka dhegaysanaya kan hadlaya marka xaggiisa la fiiriyana, waxaa la yidhaahdaa al alfaadu qawaalibu lilmacaani, liannahu yafhamu almacaaniya min alalfaadi almasmuuca. Isagoo alfaadda ayuu maqlayaa marka hore, kabacdi ayuu macaanideedii helayaa. Marka alfaadda ayaa weel u ah macnihii marka loo fiiriyo qofka maqlaya. Faajabtuhu ilaa dalika, ay qabiltu aw atactu qowlahu addaaciya ilaa dalika, hadalkiisa arrinkaa ku saabsan Waan aqbalay ama waan yeelay weeye macnaheedu. Iijaaban limas'alatihi, iijaaban ihbaatan wa taxqiiqan ayaa loola jeeda, in la sugo oo la xaqiijiyo sida arrin waajiba oo kale. Limas'alatihi, liijaabati mas'alatihi wey iyaduna su-aashiisa ma waajibinaye, ma xaqiijinaye, jawaabteedii weeyaan. Marka su-aasha uu i weydiiyey jawaabteedii xaqiijin aan xaqiijinayo ayaan uga yeelay warkiisa. Jacala jawaaba mas'alatihi kaalamri alwaajibi calayh. Ilaa dikri alkhilaafi waxaa loola jeedaa ay khilaafi alculamaa'i fii masaa'ili usuuli alfiqhi, khilaafka culummadu ay isku khilaafaan masaa'isha usuululfiqhiga. Oo usuululfiqhigu wuxuu leeyahay, sida imaan doonta, masaa'il laysku khilaafsan yahay iyo kuwo aan laysku khilaafsanayn oo lagu ijmaacsan yahay. Madhab walba wuxuu leeyahay masaa'il u gaara isaga oo madaahibta kale ay ku khilaafsan tahay. An yuwafiqanii lisawaabi markuu sheekhu yidhi, waxaa la yidhaahdaa wafaqaka Allah, wa macnaahu jacala allahu tacaala ficlaka wa qowlaka wafqa ridaahu. Ilaahay ha ku waafajiyo sidii isagu raalliga uu ka ahaa, mid waafaqsan Allaha kaa dhigo wey macnaheedu. Altawfiiq marka la fasirayo waxaa la yidhaahdaa tashiilu sabiili alkhayr wa saddu sabiili shari, waddadii khayrka in qofka loo sahlo. Towfiiqda macnaheedu waa sidaa, tashiilu sabiili alkhayr. Waxaa ka soo horjeeda alkhudlaan, oo isagu waa tashiilu sabiili shari, waddadii sharta in qofka loo fududeeyo ayaa khudlaan la yidhaahdaa. Halkaana maqsuudka sheekhu uu ka leeyahay waa in Allah uu waafajiyo hadalkiisa sidii saxda ahayd maqsuudka kitaabkan iyo masaa'isha uu ka hadli doono. Macnaha tawfiiqda waxaa caddaynaya in la fahmo qofku shay walba uu samaynayo laba arrin buu u baahan yahay. Arrin daruuri ah, wa huwa maa laa yatimu iijaadu alficli min duunihi, ficilkaa inuu sameeyo wixii aanay suurto gelin la'aantood weeyaan. Kaa markii la helo, arrinkaa daruurigaa marka la helo, ayaana qofka la yidhaahdaa waa qof ficilkaas awooda, istitaaco ayaa lagu sifeeyaa. Haddii arrinkaa daruurigaa la waayana cajsi ayaa lagu sifeeyaa oo awood uma lahan baa la yidhaahdaa. Arrinkaani wuxuu u laabanayaa ilaa sixati almacrifati wa wujuudi alaalaat, ficilka uu samaynayo inuu garanayo qofku wixii uu ku qaban lahaana inuu haysto. Ficil walboo la samaynayo, hadduu guri rabo inuu dhiso, sidii loo dhisi lahaa waa inuu yaqaan, wixii uu ku dhisi lahaana waa inuu haysto. Kaas waa arrinka daruuriga ah oo gurigii in la dhiso aanay suurtogelayn haddii la waayo. Ka labaad waa mid aan daruuri ahayn oo ficilkii isaga la'aantii la heli karo, laakiin mashaqa ay ka imaanayso. Oo maalan qof baa doonaya inuu meel fog aado, wuxuu u baahay marka gaadiid uu raaco. Gaadiidda hadduusan helina uu lugeeyaba wuu heli karaa oo meeshii wuu tegi karaa, maqsuudka wuu gaaraya ugu dambayn, laakiin sucuubo iyo culays baa ku jira. Waa arrin marka loo baahan yahay oo xaajo ay ku tacalluqdo ee aan daruuri ahayn, aad buuna u badan yahay. Qofkuna mukallaf wuu noqon karaa midka aan daruuriga ahayn isagoo aan haysan. Kaas qofka in la siiyo ayaana tawfiiq laga cabiraa, sida uu leeyahay Alraaqib Alasfahaani: wa huwa almucabaru canhu bialtawfiiqi waaltashiili, wa tusamiihi alcaamatu sacaadata aljaddi wa jawdata albakhti. Yacni qof nasiib leh weeyaa marka la yidhaahdo, qof nasiib leh. Wa fii taysiirihi wa dafci didihi yustacmalu kathiiru min aladciya. Ducooyinka inta badanna ilaahu ii fududay, ilaahu ii sahal marka leeyahay, kan baa loo isticmaalaa sida badan. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa Marar badan waxaa lagu fasiraa tawfiiqda oo kutubta shuruuxda ayaa aad ku arkaysaa khalqu lqudra, altawfiiqu khalqu qudrati taaca, awoodiddii taacada in Ilaahay qofka uu abuuro. Haddii loola jeedo qudrada alqudratu alatii tasbiqu alficla, laba qudro ayaa jirta, midna ficilka way ka horeysaa, ficilka qofka uu samaynayo, macnaheeduna wuxuu yahay salaamatu alaalaati waalasbaab, qofkan aaladihii iyo asbaabtii ficilka uu ku samayn lahaa saliim inay u yihiin. Macnaha haddii lagu fasirayo waa saxiix, markaabayna munaasib u tahay in lagu fasiro altashiil iyo wixii la mid ah. Macnaha qofkaani maalan wuxuu rabaa inuu soomo, soonka sidii loo soomi lahaa inuu yaqaan, awooddii uu ku soomi lahaa ee caafimaad ahaan iyo wixii la midan inuu leeyahay. Awoodidda haddii taas loola jeedo oo ah mid la helayo weliba intaanu soomiddii samayn, waa saxiix, waana mid keenaysa in soonkii uu u fududaado oo tafsiirkii tashiilka way waafaqsan tahay. Laakiin haddii loola jeedo alqudratu almuqaarinatu lilficli, qudrada ficilka la xiriirta oo la'aanteed qofku uusanba samayn karin shaygii, oo ah aliraadatu aljaazima almuqtarinatu bilficli, iraadada go'an ee ficilka la xiriirta, taa haddii lagu fasiro sax ma noqonayso. Labadaa macno, alqudratu alatii tasbiqu alficla marka lagu fasiro in la helayo tawfiiqdii, macnaheedu waxa weeyaan xataa taas qofku hadduusan helin qof caajisa ma aha, xoogaa mashaqo iyo sucuubo ayaa ku jirta, laakiin mustaxiil ma noqonayso ficilkii inuu sameeyo, tashiilkii ayaa ka maqan. Haddii middan labaad ee ficilka muqaarinka u ah lagu fasirana khalqu qudrati taaca, marka haddii taa loola jeedo qofkii tawfiiq haddii uu waayo ma awoodo ayay noqonaysaa ficilkii. Laakiin mutakalimiinta qaarkood waxay ku fasiraan macnaha labaad, waxayna yidhaahdaan qofka muwafaqa ah waa qofka Ilaahay uu ku abuuray daacada awoodiddeed, yacni inuu sameeyo tii ficilka la xiriirtay, taa cagsigeedna maba awoodaba. Almuwafaqu laa yaqdiru cala almacsiya, saas bay yidhaahdeen. Qofka tawfiiqda la siiyey ee khayrka la waafajiyey macsiyada maba awoodo, awooddiisa way ka baxsantahay. Almuhim, tawfiiqda waxay u laabanaysaa marar badan masaa'il caqadiyo, qudrada mafhuumka laga leeyahay ayay u laabanaysaa. Qadariye iyo jabriye ayaan Ahlu Sunna u dhexeeyaan. Tawfiiqda marka laga hadlayo kutubta bilowgooda waa lagu sheegaa. Wuxuu leeyahay Alqaadi Xusein: tawfiiqu almutacalimi fii arbacati ashyaa. Qofka wax baranaya tawfiiqdiisu afar arrimood bay ku jirtaa, in cilmiga Ilaahay u waafajiyo: fii dakaa'i alqariixa wa istiwaa'i altabiica wa mucallimin dii nasiixa wa shiddati alcinaaya. Inuu fahmad leeyahay kow, fahmadduna mawhuubna way noqotaa, muktasabna way noqotaa. Mid Ilaahay uu hibeeyo way jirtaa, marka hore dadku ay ku kala duwan yihiin. Mid la kasbadana waa jirtaa oo qofku fahamkiisa iyo dakaagiisa iyo caqligiisa wuu kordhin karaa. Taa waa mid, inuu fahmad leeyahay. Marka labaad, istiwaa'u tabiica, dabiicaddiisa, yani noloshiisa iyo caafimaadkiisu inuu caadi yahay. Iyo ka saddexaad oo ah mucallimun duu nasiixa, macallin nasiixa leh, u khayr miira, si daacad ah cilmigii u bara. Iyo ka saddexaad oo ah shiddat alcinaaya, qofku isagu dadaal badan inuu bixiyo. Afartaa markii laga helo mutacalimkii muwafaq ayuu noqonayaa. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen: calayka bilhimma, fa ina alhimmata mustatbicatun liljaddi, waaljaddu laa yata'akharu can iljiddi, aljaddu laa yata'akharu can iljiddi. Himmada ku dadaal, inaad han sare leedahay, hamigaaga kor u qaad. Qofku haddii han sare uu leeyahay oo qalbiga niyadii iyo iraadadii iyo mar walba ay xoog leeyihiin, Dadaalkiina wuu heli doonaa. Qofku inuu helo maqsuudkii uu lahaa dadaalka kama dib dhaco. Waxay yidhaahdaan mucaasiriinta, qoladan qolyahan ka hadla cilmu nafsiga iyo tarbiyada iyo wixii la mid ah, qofku haddii mar walba shaqadii uu qaban lahaa uu la sugo ilaa rabitaan dhammaystiran nafsadiisa uu ka dareemo, weligii waxba ma qabsanayo. Qofka shaqaynaya ee suuqa u kallahaya rabitaanka nafsadiisa hadduu fiirin lahaa ma kallihi lahayn. Ardayga soo kallahayaahi hadduu rabitaanka naftiisa fiiriyo ma soo kallihi lahayn. Macallinka soo fadhiisanaya hadduu rabitaanka naftiisa fiiriyo ma imaan lahayn. Laakiin mid walba xoogaa marka hore wuu isdhibayaa, markuu isdhibo oo shaqadii uu gudagalo maqsuudkii wuu gaaraya. Rabitaankuna wuxuu imaanayaa markuu shaqadii dhex galo. Way badan tahay adigoo waxba xiisa aan u hayn, waxba hamiya aan u hayn cilmigii ama xataa qur-aankii akhriskiisii, markii aad gudagasho in aad dareenkiisii hesho, xalaawadiisii iyo macaankiisii iyo faa'iidadiisii aad hesho. Marka waxa uu leeyahay aljaddu laa yata'akharu can iljiddi. Jaddi waad garanaysaano, waa manfacadii. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Dheeftii qofku inuu helo inta badan ma waayo mar haddii uu dadaalo, oo aljiddu sababuljaddi weeyaan. Qaybtaa marka musanifka muqadimada uu hadalkaa uu ku sheegay dhowr arrimood baa ku jirta. Wuxuu tilmaamay sababta keentay kitaabkan inuu qoro oo ah in laga dalbay. Wuxuu sheegay ujeedka kitaabkan laga leeyahay oo ah cilmigii usuul fiqhiga oo calaa madhabi alimaami shaaficiyi ku soconaya in lagu dhigto. Halkaa waxaad ka fahmaysaa usuul fiqigu hal madhab inuusan ku socon. Kutubta usuul fiqiga faraha badan hal madhab ma aha, madaahibteedu way kala duwan tahay, sida madaahibta fiqhiguba ay u kala duwan tahay. Laakiin ikhtilaafka usuul fiqiga ayaa ka yar oo ka fudud ikhtilaafka furuucda iyo fiqiga. Marka waxaa jira usuulun madhabiyun wa usuulun khilaafiyun, usuulun madhabiyun wa usuulun khilaafiyun ayaa jira. Kutubta usuul fiqiguna labadaas bay u laabanaysaa. Maa sunnifa calaa madhabin waaxid, qayb hal madhab laga qoray. Mukhtasaraadka ayaana sidaa u badan. Iyaga laftirkoodu labay usii qaybsamayaanoo wax khilaafa mid aan lagu sheegin, khilaaf oo dhanba ka maran, sida waraqaadka oo kale iyo lubbul usuul. Waa laga yaabaa masalo ama laba iyo wax lamida kitaabka oo dhan in lagu sheego, laakiin khilaaf in lagu sheego maba loogu talagelinba. Qaybta labaadna xoogaa khilaafkii waa la tilmaamayaa oo aqwaashii ama kulligeed ama qaarkeed baa la sheegayaa, adiladeedii iyo niqaashaadkeedii laakiin lama sheegayo. Sidaa waxaa ku socda Jamcu ljawaamic. Waxaa ku dhow kitaabkan aan dhiganayno ee Allumac lishiraazi, oo sida isaguba hadalka muqadimada uu ku sheegay khilaafkii ayuu ishaaraya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa qowlka muctamadka ah daliilkiisa, aqwaasha kale adiladeeda iyo niqaashkooda ma sheegayo. Taas waa qaybta koowaad ee hal madhab ku socota, iyadoo laba usii qaybsamaysa. Qaybta labaad maa sunifa cala alkhilaaf, waa kutub usuul fiqi laga qoray khilaafna lagu dhisay. Marka madaahibtii aqwaashii waa la sheegayaa, mid walba wuxuu deliishaday iyo daliilka wixii la xiriiray ee ah wixii lagu ictiraaday iyo ictiraadaadkaas wixii looga jawaabay iyo wixii la mid ah. Kutubta mutawalaadka ee usuulka laga qorayna sidaas bay ku socdaan khaalibkoodu. Waxaana ka mid a oo soo gelaya Altabsira fi lkhilaaf oo Abu Isxaaq uu leeyahay, isaguna uu tilmaamay. Hadalka muqadimada sheekhu uu ku sheegay waxaa kaloo ku jira kitaabkan inuu yahay mid loo geynayo kitaab ka horreeyey oo ah Altabsira. Marka macnidu waxa weeyaan labada mid ka mid ah qofku kuma kaaftoomi karee, labadaba wuu u baahan yahay, wayna isdhammaystirayaan. Markuu sheekhu yidhi farubamaa waqaca dalika ilaa man laysa cindahu maa camiltu min alkhilaaf, waxaa dhici karta mukhtasarkan inuu helo qof aan tabsiradii haysan. Ujeedku waxa weeyaan ma aha inuu mukhtasarka ku kaaftoomi karee, xoogaa wuu ku meel gaaraya weeyaan. Yatacallalu billumac man lam yaxsul cala atabsira, waxaa isku sabarsiinaya lumaca qofka weli aan tabsirada helin.
Kamaa yatacallalu adayfu bishayi alkhafiifi aladii yuqadamu lahu qabla aطacaam, sida qofka martida ah waxyaalo fudud loogu keeno raashinkii weynaa inta aan la gaarin. Muraadku marka ma aha ana allumaca yugnii can itabsira. Muqadimada waxaa ku jirta musanifku inuu iltisaamay kitaabka tabsirada aqwaasha iyo adiladeedii iyo munaaqashaadkeedii inuu sheego. Amaa mukhtasarkan wuxuu ku gaabsaday deliilka qowlka raajixa oo keliya, aqwaasha kale adiladeedana ma sheegayo, ictiraadaadka iyo jawaabtoodiina ma sheegayo. Marka ishaare ayuu ka cabiro: wa ashartu fiihi ilaa dikri alkhilaafi wamaa laa budda minhu min addaliili, macnahaas buu ula jeedaa. Qaala almusanifu raximah llah: walama kaana algaradu bihada alkitaabi usuula alfiqhi. Walama kaana algaradu, markii uu noqday ujeedku, bihada alkitaabi, kitaabkan laga leeyahay, usuula alfiqhi, cilmiga usuulfiqhiga markuu noqday, wajaba bayaanu alcilmi waالdanni wamaa yatasilu bihimaa, waxaa waajibtay in la bayaaniyo, la caddeeyo cilmi waxa la yidhaahdo iyo danni waxa la yidhaahdo iyo labada wixii la xiriira. Lianna bihimaa, maxaa yeele labadaa sababkooda, yudraku ayaa lagu haleelayaa jamiicu maa yatacallaqu bilfiqhi, dhammaan fiqhiga wixii ku saabsanaa. Usuulu lfiqhi, usuul fiqhi baa loo idaafay. Fiqhigii in la fahmo marka waa loo baahan yahay si usuul loo fahmo. Fiqhigii si loo fahmana alcilmu waالdannu wamaa yatasilu bihima ayaa loo baahan yahay. Lianna bihimaa yudraku jamiicu maa yatacallaqu bilfiqhi. Halkaa waxaa maqan anna, isimkeedii waa maqan. Lianna isimkeedii aw adinkaa laydinka rabaa. Huma nadkuru, kadibna waxaan sheegaynaa annadara waاddaliila wamaa yatasilu bihima, nadar macnihiisa iyo addaliil macnihiisa iyo wixii labada la xiriira ayaan sheegaynaa. Lianna bidalika yaxsulu alcilmu waالdannu. Lianna bidalika waa isla mid yahay haddoo kale, maxaa yeele arrinkaas sababkii yaxsulu ayaa waxaa ku imaanaya alcilmu waالdannu, cilmigii iyo dannigii. Anna isimkeedii waa maqayin. Huma nubayinu alfiqha wa usuula alfiqhi, kadib waxaan caddaynaynaa fiqhiga iyo usuulfiqhiga in shaa allahu, haddii Ilaahay idmo. Intaa sheekhu wuxuu ku sheegay usuul fiqi in la fahmo macnaha uu leeyahay waxay ku dhisan tahay alcilmu waالdannu wamaa yatasilu bihima in la fahmo. Alcilmu waالdannu in la fahmaano waxay ku dhisan tahay annadaru waddaliilu in la fahmo, iyagaa lagu gaara. Intaa kadibna wuxuu sheekhu ka sheegay oo imaan doonta anna macrifata alxaddi takuunu qabla dalika kullihi, intaanu dhanba waxaa ka sii horeeya alxaddu macnihiisa in la fahmo, tacriifka macnihiisa in la fahmo. Marka dhowr arrimood baa jirta oo afar arrimood oo isla socota weeyaan oo kala horrayso oo isku dhisan. Waxaa u horeeya alxaddu, xad waxa la yidhahdo tacriifka, id bihi yucrafu kullu maxduud. Xadka ayaa maxduudka shay walboo la tacriifinayo xadka ayaa lagu ogaadaa, sida noo imaan doonta. Arrinka labaad annadaru waddaliil, annadaru waddaliil, id bihimaa yutawasalu ila alaxkaam. Nadarka iyo daliilka ayaa axkaamta lagu gaaraa. Midda kale, daliilku waa madluulu usuuli alfiqhi alidaafi. Usuulu lfiqhi macnihiisa idaafiga marka la fiiriyo waa adilat lfiqhi. Arrinka saddexaad alcilmu waالdannu. Axkaamta sharciga ah waxay u qaybsantaa macluumaatun wa madnuunaat. Lafdiga alcilmi ahna tacriifyo badan buu ku jiraa. Arrinka afaraad usuulu lfiqhi weeyaan, waana midka maqsuudka ah, waxa ka horreeya oo dhan isaga ayay tamhiid iyo hordhac u yihiin. Marka usuululfiqhi la tacriifiyo sida imaan doonta Usuul fiqhi laba lafdiba way ku jiraan, fiqhi in la sheego iyo alcilmu in la sheego. Labaduu marka waxay u baahan yihiin in la qeexo. Cilmigii saas baa loogu baahday in la fahmo macnihiisa. Cilmiga haddii la sheegana wixii ka soo horjeeday ee danniga ahaa, ee jahliga ahaa, ee shakiga ahaa in la fahmo waa loo baahanaya. Cilmiga wuxuu u qaybsamayaa sida imaa doonta tasawur iyo tasdiiq. Maxaa lagu gaarayaa tasawurkii, tasdiiqiina maxaa lagu gaarayaa? Tasawurkii waxaa lagu gaarayaa xadka, wixii in la tacriifiyo kelimad walba macnaha loola jeedo, sidaabaa tasawurkii lagu helayaa. Tasdiiqiina waxaa lagu gaarayaa annadaru waddaliil, in la fakero oo daliil la isticmaalo. Marka afartaa arrimood waa afar arrimood oo xiriirta. Sheekhuna halkan saddex buu ku tilmaamay, kan afraadna dib buu ka sheegi doonaa. Afartan sida ay waaqic ahaan u kala horeeyaan, waxaa u horeeya alxaddu, waxaa ku xiga annadaru waddaliil, waxaa ku xiga alcilmu waaddannu, waxaa ku xiga usuul fiqi. Tartiibkaas musanifku hal meel buu ka khilaafayo, taqdiimu athaalithi cala athaani weeyaan, oo cilmiga ayuu ku bilaabay nadarka ka hor. Sidaa oo kalena waxaa sameeyey alqaadi Abubakar Albaaqilaani kitaabkiisa Altaqriib waalirshaad. Wuxuu leeyahy: iclamuu wafaqakum allah ana aladii yajibu albidaayatu bidikri maahiyatihi wa xaddihi wa aqsaamihi wa maraatibihi huwa alcilmu wamaa yatasilu bibaabihi. Shaygay waajib ka tahay in lagu bilaabo cilmiga weeyaan buu leeyahy. Kabacdiibu wuxuu sheegay sababta keenaysa cilmiga in lagu bilaabo qeexidiisa inay tahay wax walbo aan ka hadli doonno waa wax cilmigii u laabanaya, mutacalaqaadkii cilmiga weeyaan. Kabacdi wuxuu yidhi: walan yutawasala ilaa tafsiili xaqaa'iqi almacluumaat ilaa bacda macrifati alculuumi wa aqsaamiha wa maraatibiha. Ma dhici karto in la gaaro waxyaalaha la doonayo in la ogaado xaqaa'iqdooda ilaa kadib markii qofku uu fahmo cilmiga iyo qaybaha uu leeyahay iyo maraatibta uu leeyahay, waalfarqi baynaha wa bayna maa laysa minha, iyo culuumta iyo maraatibteeda iyada iyo inta ka baxsan furuuqda u dhaxaysa. Liyaclama almutakalimu calaa bacdi tilka almacluumaat, si uu u ogaado waxyaalahaas qaar ka mida qofka ka hadlayaa annahu caalimun bimaa yukhbiru bihi, inuu yahay mid yaqaan oo garanaya waxa uu ku hadlay uu sheegayo, wa anna dalika alamra macluumun lahu, iyo arrinkaasi cilmigiisii inuu u xasilay. Masaladan waan ogaaday, waan fahmay inaad tiraahdo baa laga yaabaa. Masalada cilmigeedii inuu kuu xasilay oo caalim aad ku tahay sideed ku ogaanaysaa? Cilmi maxaa la yidhahdaa? Waa inaad ogaato. Halkaa marka waxaa ku jirta, waxaa nugu badan hadda casrigan oo cusuur fara badan oo muslimiintu ay soo noolaayeen ay ka badqabeen wax la yidhaahdo asatxiya. Qofku cilmiga inuu si dulmar ah oo keli ah u barto ee uusan hoos u gelin. Qofka markii uusan hoos u gelinna wax badan baa ka dahsoon, hadal badanoo uu ku hadlayo, axkaam badanoo uu ridayo, mawaaqif badanoo uu istaagayo. Hoos markii loogala sii hadlo aqoon badan uma laha. Marka xukunka uu xukminayo xaqiiqadiisa cilmi uma laha. Taa marka waxay keenaysaa qofkii in nafsadiisana uu dulmiyo, dadka kalena uu dulmiyo. Wuxuusan aqoon inuu aamino inuu yaqaan, wuxuusan garanayn inuu aamino inuu yaqaan, wabittaali meel uusan gaarin isaga uu isgaarsiiyo, ummad fara badan inuu xukmiyo oo laga yaabo faasiqnimo ama bidco ama gaalnimo inuu ku xukmiyo. War waxa aad xukminayso xaqiiqadooda maxay yihiin marka la yidhahdo uusan garanayn. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay ogaalka in layska hubiyo marka hore waa muhiim, oo shayga xaqiiqadiisii ma gaari kartid ilaa ogaalkii cilmigii aad xaqiijiso. Horta cilmi maxaa la yidhahda? Ogaal maxaa la yidhahdaa? Masalada qofka waa ogaaday goorma la dhihi karaa? Markaas ayaad xaqiijin kartaa masalada wixii ku saabsan oo aad fahmi kartaa meesha lagaa rabo inaad gaarto. Haddii ogaalkii iyo xaqiiqadii in la ogaado ay daruuri u tahay muqadimaadkaas badan qofku inuu soo maro, In wax la xukmiyaana cilmiga ayay ka sii dambaysaa. Kadib halkaas sheekhu wuxuu u gudbayaa baabu bayaani alcilmi waالdanni wamaa yatasilu bihima. Afartii arrimoodkii u horreeyey ayuu ku bilaabayaa oo ah alcilmu waالdannu wamaa yatasilu bihima, cilmi iyo danni iyo wixii la xiriiray. Inta aan la gaarin cilmi iyo dannina, wuxuu ka hormarin doonaa tacriifu alxaddi. Qaala almusanifu raximahu llah: wanuqadimu calaa dalika, kaas waxaan ka hormarinaynaa bayaana alxaddi, xad waxa la yidhaahdo in la bayaaniyo, lianna bihi yucrafu xaqiiqatu kulli maa nuriidu dikrahu. Maxaa yeele xadka ayaa lagu ogaadaa xaqiiqada shay walba oo aan rabno sheegiddiisa. Baabkan marka musanifku wuxuu u caqiday cilmiga iyo wixii la xiriiray, kadib uu soo dhexgeliyey bilowgiisa alxaddu in laga hadlo. Marka baabka iyo masaladan hadda uu ku bilaabay way kala baxsan yihiin. Sidaas daraaddeed ayuu sheekhu ugu cudur daartay ahamiyadda uu leeyahay xadku iyo faa'iidadiisa inuu sheego. Sharaxna wuxuu ku leeyahay: lianna naxtaaju an nacrifa bihi xaqaa'iqa alashyaa. Xadka waxaan ugu baahannahay qeexidda iyo tacriifkii ashyaada xaqaa'iqdeeda inaan ogaanno. Falaa budda an nacrifa xaqiiqatahu fii nafsihi, isaga marka xaqiiqadiisa waa inaan ogaanno si xaqaa'iqdii kale aan isaga markaa ugu sii ogaanno. Uma nacrifu bihi hayrahu. Halkaa marka waxaa ku jirta annahu laa yumkinu xusuulu alcilmi bilmaxduudi liman lam yakun caarifan bixaddihi. Shayga la xadaynayo qofku inuu ogaado suurtagal maahan tacriifkiisii iyo qeexidiisii isagoo aan ogaan, liannahu laa yumkinu alcilmu bilmawsuufi ilaa bacda macrifati sifa. Shayga la sifaynayo laga hadlayo qofku ma ogaan karo ilaa sifadiisa uu ka ogaado. Oo maalan qofka Allah subxaanahu wa tacaala aan u sugayn, aan u garanayn cilmi iyo qudra iyo xayaat inuu ku sifaysan yahay, lam yaclamhu caaliman qaadiran xayan. Waa masalo muctasilada lagu radiyo. Sidaad garanaysaan, muctasiladu waxay leeyihiin Allah waa caliimun qaadirun xayun bidaatihi, mana sugayno sifo la yidhaha cilmi, mid qudro la yidhaha, mid xayaatun la yidhaha, ma sugayno. Halkaa waxaa ku jirta marka masale ah: hal yumkin macrifatu almawsuufi biduuni sifatihi? Kii la sifaynayo in la ogaado ma dhici kartaa iyadoo sifadii aan la ogeyn? Caliim in la ogaado miyay dhici kartaa iyadoo cilmigii aanan ogeyn? Qaadir in la ogaado iyadoo qudradii aan la ogeyn? Ma dhici karto. Sidaa oo kale maxduudkii in la ogaadaa ma dhici karto iyadoo xadkii aan la ogeyn. Qofka ibni aadamka ah ogaalka uu helayo wuxuu ku yimaadaa xisi iyo khayrkii, sida noo imaan doonta. Xisigu waa jirkiisa in uu aqoon ku gaaro awoodda Ilaahay uu ku abuuray isagoo isticmaalaya. Si kalena wuu ku ogaan karaa caqligii iyo fahamkii iyo nadarkii, wax waa lagu ogaadaa. Ashyaada qofku uu ogaado marka hore jumlo ma ah ee waa keli keli. Caruurka oo kale shay buu ogaanaya, mid kaluu ogaanaya, mid kaluu ogaanaya. Qofka ibni aadamka laftirkiisu waa sidaa, qofka weyn sidaa weeyaan. Waxyaalihii afraadda ah ee uu ogaaday ayuu kadib isku xiraa qofku. In qof buu arkayaa, kadib qof kale buu arkaya, kadib qof kale buu arkayaa, ama shay buu ogaanaya, kadibna shay. Kabacdi caqligu markii tirada badan uu helo ayuu wuxuu ka soo saarayaa macno jaamica oo intaasoo dhan midaynaya. Yatasawaru minhu macnan kuliyan jaamican lixaqiiqati tilka alaaxaad. Dhowrkaas marka laysu geeyo macnahaas bay ka midaysan yihiin, inta kalena macnaha bay uga duwan yihiin. Macnahaas caqligaa soo saaray, macnaha jaamica ah oo afraaddaas kalikalidaa isu keenaya caqliga ayaa raadinaya, matluubulcaqli weeyaan. Xaddu shay marka la leeyahana macnaha jaamica ayaa loola jeedaa. Marka usuuliyiintu ay ka hadlayaan macnaha jaamica oo afraaddan isu keenaya, inteedii intii kalena ka soocaya ayaa loola jeedaa alxaddu.
Luuqadda kelimaad kooban oo macnahaas lagu cabiro haddii laga helo, iyagana xad waa la yidhaahdaa. Kelimaad kooban oo macnihii jaamica ahaa ee afraaddaas kulminayay lagu tilmaamayo min hayri ziyaadatin walaa nuqsaan, xaddun waa la yidhaahdaa. Xadkaas marka laba macno ayuu xadkii yeelanaya markaad fiiriso. Marna waa macno caqligii uu fahmayo, waa shay macnawi ah, macnaha afraaddaasi ay ka midaysan yihiin waa macno weeyaan. Marna waa lafdigii ama hadalkii lagu cabiraya macnaha jaamica ah. Marka midka macnawigaana xaddun waa la yidhaahdaa, midka lafdiga ahna xaddun waa la yidhaahdaa. Musanifkuna hadda wuxuu ku socdaa dariiqa labaad oo ah alxaddu in lagu idlaaqo midka lafdiga ah. Baaqilaanina sidaasoo kale ayuu isticmaalay. Waxa ay ka hadlaan culammadu meeshaasoo kale alfarqu bayna alxaddi waalmaxduud. Marka la yidhahdo maalan salaad, salaadda la garanayo Ilahay u waajibiyey, asalaatu aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bialtakbiiri mukhtatamatun bialtasliim. Hadalkaani waa xadkii, ama hadalkan macnaha uu tilmaamay ayaa xadkii ah. Xadka oo labadaa macno leh iyo asalaah calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Qaraafi wuxuu leeyahay alxaddu hayru almaxduudi in uriida bihi lafdu. Xaddiga haddii lafdiga kelimaadkan loola jeedo, isaga iyo maxduudkii way kala duwan yihiin. Salaaddii caadiga ahayd iyo hadalkan aan ku hadlayo aan ku fasirayo waa laba shay oo kala duwan. Wa caynuhu in uriida bihi almacna, laakiin macnihii haddii laga wado, hadalkan macnihiisa ayaa xadkii ah haddii la leeyahay, alxaddu waalmaxduud isku mid bay noqonayaan. Inay dhowdaha ayaan filayaa. Alxaddu laba macno ayuu leeyahay, midna waa macnawi, midna waa lafdi. Musanifkuna ka lafdigaa buu ku socon doonaa. Haddii midka lafdigaa aan qaadanno, farqi baa u dhaxeeya alxaddu waalmaxduud, laba shay oo kala duwan weeyaan. Macnaha macnawiga haddii aan qaadannana, alxaddu waalmaxduud isku mid bay noqonayaan. Marka la yidhaahdo alinsaanu xayawaanu naatiq, alinsaanu xayawaanu naatiq, xayawaanu naatiq, kelimaadka haddaad fiirinayso, kelimaadku insaankii ma ah. Haddii macnahooda aad fiirinaysana, macnahoodu waa insaanka laftirkiisa, kama duwan. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: waalxaddu huwa alcibaaratu can almaqsuudi bima yaxsuruhu wayuxiitu bihi. Waalxaddu xadku huwa alcibaaratu can almaqsuudi, ujeedkii in la cabiro oo la sheego weeyaan, bimaa hadal lagu sheego, hadalkoo yaxsuruhu maqsuudkii koobaya, wa yuxiitu bihi koobaya oo hareeraynaya, ixaatatan hareerayn ama koobid, tamnacu diidaysa an yadkhula fiihi maqsuudka inuu soo dhex galo maa laysa minhu wax aan ka mid ahayn, wayakhruja minhu inuu ka baxo maa huwa minhu wax isaga ka mid ah. Alxaddu sheekhu tacriifkiisii istilaaxiga ayuu sheegay. Tacriifkiisa luqawiga, alxaddu fi llugati huwa almancu, waa celin ama reebid ama diidid. Sidaas daraaddeed ayaa alxadiid, birta xadiid loogu magacaabay, liannahu yutakhadu lilmanci min asilaaxi wagayrihi. Guriga xuduud buu leeyahay. Xuduud waxaa loogu magacaabay, waxay xuduuddaasi diidaysaa wax aan ka mid ahayn gurigii inay soo galaan ama wax ka mid inay ka baxaan, xad weeyaan. Sidoo kale alxuduud fi lmacaasi, xuduudda sharciga, zinadii, xaddu zina, xaddu lkhamri, dadka ayay ka celinaysaa inay dunuubtaas sameeyaan, saas baa xad loogu magacaabay. Marka macnaha luqadda ah ee alxaddu uu u laabanayo almancu waa celin, laba shay oo la kala celinayo. Istilaaxana waa midka musanifku uu sheegay. Sharaxana wuxuu ku sheegay tacriifkaas inuu iska leeyahay Abubakar Albaaqilaani. Tacriifkan Abubakar inuu leeyahay Albaaqilaani ayuu sheekhu sharaxa ku sheegay. Xadka tacriifka uu ku tacriifiyey xaddiga, xaddulxaddi ayaa la yidhaha. Xaddulxaddi, xadkii, xadku waa tacriif.
Ashyaada kale marka la tacriifina waxaa leeyahay xaddu salaa, xaddu lfiqhi, xaddu usuul fiqhi. Xad laftirkiisa maxaa la yidhaha marka laga hadlayna? Waa xaddulxaddi, isagii ayaa lasii tacriifinaya. Xaddulxaddiga laga hadlayo waxaa ku filaa intaa hore ee ah alcibaaratu can almaqsuudi bimaa yaxsuruhu. Xaqiiqada xaddigu intaas bay ku koobanta, maqsuudkii in lagu cabiro, lagu sheego hadal koobaya. Wa yuxiitu bihi markuu sheekhu ku yidhi waa litawdiix, waa iska caddayn siyaada ah, liziyaadati albayaan unbuu ula jeedaa, lianna alxasra fiihi macna alixaata. Bimaa yaxsuruhu markuu yidhi xasri uu isticmaalay, macno ixaato xasrigayba ku jirtaa, maca ziyaadati almanci. Ixaatadu waa koobid, waxaa xasriga ku jirta koobid iyo sidoo kale celin, maqsuudkii in la koobayo, wixii aan maqsuudka ahayn in laga celinayo ayaa xasriga ku jirta. Marka xasriga ayaaba ka macno weyn ixaatada, oo waxaa la yidhaha xasarahu alcaduwu xasran. Qofkii xasarahu alcaduwu macnaheedu waxa weeyaan axaatuu bihi wa manacuuhu min almudiyi liamrihi, way hareereeyeen arrinkii uu maqsuudkii uu lahaa inuu aadana way u diideen. Marka hareerayn iyo diidid ama celin ayaa ku jirta xasriga. Wa yuxiitu bihi marka waa litawdiix. Sidoo kale inta ka dambaysay ah ixaatatan tamnacu an yadkhula fiihi maa laysa minhu wayakhruja minhu maa huwa minhu, iyaduna waa liziyaadati tawdiix, oo xasriga macnihiisaba sidaa ahaa. Shayga maxsuurka ahi waa shay isagii intii marka hore ku jirtay inay ka baxdo la diiday, wax kale inay soo galaanna la diiday. Xasriga macnihiisaba sidaa. Xaddulxaddi saas buu sheekhu ku tacriifiyey. Cibaaraad kale oo lagu tacriifiyana waa jiraan, oo waxaa la yidhaahdaa xaddigu alxaddu huwa aljaamicu almaanic. Alxaddu huwa aljaamicu almaanic, waa midka macnihiina kulmiya, wixii macnaha asalka aan ahayna ka celiya. Waxaa kaloo la yidhaha alxaddu huwa alqowlu addaallu calaa maahiyati shay, waa hadalka tusinaya shayga xaqiiqadiisa. Waxaa kaloo la yidhaha maa yumayizu shaya can gayrihi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo ghariib ah maa yamnacu alwaalija min alkhuruuji waalkhaarija min alwuluuj. Waa cibaaro xoogaa lagu dadaalay sajcigeeda, laakiin macno weyn uusan ku guda jirin. Alwaalij waa kii gelayay, kii soo geli lahaa, kii soo galay macnaha ee daakhilka ahaa inuu ka baxo midka celiya, kii khaarijka ayu ka baxsanaana inuu soo dhex galo wuluujkii ka celiya. Maa yamnacu alwaalija min alkhuruuj waalkhaarija min alwuluuj. Qaala alqaadi Abutayib hada abradu min athuluuj, hada abradu min athuluuj, yacni macno weyn ma laha. Culammada qaar waxay yidhaahdeen ashyaada marka la tacriifinayo tacriifkeeda ayaa xaddi la yidhaha, xaddu salaa iyo wixii la mid ah. Tacriifkii in lasii tacriifiyo looma baahna bay yidhahdeen. Sababtu waxay tahay tasalsul baa ka dhalanaya, oo hadda alxaddu markaad ii tacriifisay xaddulxaddi ayaan joognaa, xaddulxaddiga laftirkiisaa tacriif usii baahanayo, xaddu xaddilxaddi ayaan tegaynaa, sidaas bay kusii soconaysaa, tasalsul baa ka dhalanaya. Laakiin waxaa loogu jawaabay laazim maahano, mucarifu lmucarifi laa yaxtaaju ilaa mucarifin aakhar, mucarifu lmucarifi laa yaxtaaju ilaa mucarifin aakhar. Kii wax ku bari lahaa midka ku baray laazim maaha mid kaloo kusii bara inaad u baahato, sababtoo ah badaaha ayaa lagu garanaya, waa shay badiihi ah oo aan u baahnayn muqadimaad in loo sameeyo. Marka alxaddu waxaa loola jeedaa cinda alusuuliyiin mucarifu shayi, shayga midka qeexa ama tacriifiya, wa huwa maa takuunu macrifatuhu sababan limacrifatihi, waa shayga marka la ogaado ogaalkiisu uu sabab u noqonayo midka kale ee la doonayay inaad ogaato, ima calaa xaqiiqatihi wa daatihi aw calaa wajhin yatamayazu bihi cama cadaahu. Shayga mucarafka ee la doonayay ama xaqiiqadiisii baad ku ogaanaysaa xadkan, ama qaab un uu ku soocmi karo si guud ahaan ayaad ugu ogaanaysaa. Labaduba marka way soo galeen usuuliyiinta agtooda. Manaatiqada mantiqa marka laga hadlayana Xaddi waxaa la yidhahdaa maa kaana bidaatiyaati faqad, shayga mucarafka ah daatiyaadkiisii in la sheego, waxyaalihii isagu khaaska uu u lahaa. Marka tacriif walbaahay xad ma ahan manaatiqada agtooda, oo tacriifka ayaa wuxuu u qaybsamaa shan qaybood. Mucarifku wuxuu u qaybsamaa shan qaybood: alxaddu taamu wannaaqisu waalrasmu taamu wannaaqisu waaltacriifu lafdi. Shantaas oo dhan usuuliyiintu waxaa dhici karta inay xad ku wada magacaabaan, waana maqsuudka hadda sheekhu uu leeyahay. Lafdi walba, hadal walba oo maqsuudkii lagu ogaanayo, ama xad ha noqdo ama rasmi ha noqde, isagu wuxuu ku fasirayaa alxaddu ayuu ku idlaaqaya. Alxaddu taamu wannaaqisu waalrasmu taamu wannaaqisu iyo kutubta mantiqa ayaa laga fahmi doonaa oo qofku uu ka helayaa tacriifaadkooda iyo furuuqda u dhaxaysa. Qaala almusanif raximah llah: wa min xukmi alxaddi an yatarida wayancakisa. Xadka xukunkiisa waxaa ka mid ah inuu mutarid noqdo, muncakisna uu noqdo. Fayuujad almaxduudu biwujuudihi, shaygii la xadaynayay xadka helidiisa waa in lagu helo. Wayancadima, maxduudkii waa in la waayo, bicadamihi, xadka waayadiisa. Shardigu marka wuxuu yahay xadka iyo maxduudku inay iswaafaqsan yihiin oo ay siman yihiin. An yakuuna musaawiyan lahu fi lcumuumi waalkhusuusi baa shardi ah. Cumuumka iyo khusuuska inay ka siman yihiin, waa inaysan kala badnayn, oo xaddigu maxduudkii waa inuusan ka badnayn, oo maxduudkii waxaan ka mid ahayn baa markaa soo gelaya, waana inuusan ka yarayn, maxaa yeele maxduudkii wax ka mid ayaa markaa ka baxaya. Haddii sidaa uusan noqon, xad ma noqonayo. Waa inuu mutarid yahay. Musanifku isagaa fasirayo: fayuujad almaxduudu biwujuudihi. Altalaasum fi thubuut baa la yidhaahdaa itiraadka, sugnaanshaha inay isla socdaan oo aanay kala harin xadka iyo maxduudku ayaa itiraad loola jeedaa, oo mar walboo xadkii la helo maxduudkii waa la helayaa. Kulamaa wujida alxaddu wujida almaxduudu, mar walboo xadkii la helo maxduudkii waa la helayaa. Falaa yadkhulu fi lxaddi shay'un min gayri afraadi almaxduud. Mar walboo lafdigaa la helo waxa uu ku fasirmaya, marba haddii maxduudkii wax ka mid ay tahay, wax aan maxduudkii ka mid ahayni ma soo gelayaan. Marka mutaridka macnihiisu wuxuu noqonayaa maanic, fayakuunu maanican. Haddii la helo xaddigii iyadoo maxduudkii wax ka mid ah, maxduudkii iyadoo aanu meesha jirin, tacriifkii haddii la helo shaygii la tacriifinayay meel aan laga helay, waxaa soo gelaya wax aan maxduudkii ka mid ahayn, markaa maanic ma noqonayo. Incikaaska macnihiisuna wuxuu yahay altalaasumu fi lintifaac ama fi nafyi, reebtoomidda ama diididda inay ka wada socdaan xadka iyo maxduudku, oo mar walba oo maxduudkii la waayo xadkii waa in la waayo. Kulama intafa alxaddu intafa almaxduud, mar walboo xadkii la waayo maxduudkiina waa la weynayaa. Falaa yakhruju can alxaddi shay'un min afraadi almaxduudi, xadka markaa ka bixi maayo shay ka mida afraaddii maxduudka. Lafdigii tacriifkii mar walboo la sheego, mar walboo la waayo oo quyuuddii tacriifka ay wax maqan yihiin, waa maxduudkiina in la waayo. Iyadoo tacriifkii la waayey haddii maxduudkii la helo, waxay noqonaysaa xaddigii waxaa ka baxay afraaddii la doonayo wax ka mid ah. Muncakis marka inuu yahay waxay la macno tahay inuu jaamic yahay. Muncakis inuu yahay waxay la macno tahay jaamic inuu yahay. Walow intafaa maca wujuudi shayin min almaxduud, haddii xadkii la waayo iyadoo maxduudkii wax ka mida la helay, la kharaja minhu bacdu almaxduudi, maxduudkii qaar ka mida ayaa ka baxaya, falam yakun jaamican. Marka khulaasadu waxay tahay almuraadu bilmuncakisi almutarid, almuraadu bilmuncakisi almutarid aljaamicu almaanic. Jaamic iyo maanic in la yidhaahdo iyo mutarid iyo muncakis in la yidhaahdo waa isku mid, labada cibaaro isku macno weeyaan. Laakiin aljaamic waxaa la macno ah almuncakis, almaanicna waxaa la macno ah almutarid. Tusaale ahaan, Haddii la yidhaahdo alinsaanu xayawaanu naatiq, alinsaanu xayawaanu naatiq, xayawaanu naatiq mar walboo la helo insaan waa la helayaa, mar walboo la waayana insaan waa la weynayaa. Altalaasum fi thubuut ayaa la yidhaahdaa inuu mutarid noqdo. Mar walboo la helo xayawaanu naatiq waa in la helo insaankii. Iyadoo xayawaanu naatiq la hela, haddii insaankii la weyn lahaa, jaamic ma uusan noqon lahayn, ma maanic ma uusan noqon lahayn, maanic ma noqon lahayn. Mar walboo la waayo xayawaanu naatiqna waa in insaankii la waayo. Talaasumkaas waa inuu ka dhaxeeyo. Usuuliyiintu marka waxay u badan yihiin in la yidhaha almuncakis iyo aljaamic baa isku macno ah, almutarid iyo almaanicna waa isku macno. Qaraafi isagu wuxuu yidhi taa cagsigeeda, aljaamic iyo almutarid baa isku macnaa, almaanic iyo almuncakisna waa isku macno. Si kale buuna u tawjiihiyey. Birmaawi wuxuu leeyay: wahuwa baciidu almunaasabati mukhaalifun lilistilaax, istilaaxii usuuliyiinta mid khilaafsan weeyaan, munaasabadiisuna ay baciid tahay. Almuhim, tacriifka ama xaddulxaddi waa sidaa sheekhu uu sheegayo, macnihii la doonayay ee la xadaynayey wax ka midii waa inaysan ka bixin, waxaan ka mid ahaynna waa inaanay soo gelin. Taa waxaa la yidhaha marka waa inuu jaamic yahay, maanicna uu yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa inuu mutarid yahay, muncakisna uu yahay. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.